Sawirka halkan idinka muuqdo waa gabadhii la la'ay oo hooyadeed shalay ay sheegtay in gabadheeda la kufsan rabo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaam walaalahayga qaaliga ah, meel walba oo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada channelkayga. Shalay waxaa idinla soo wadaagay hooyo dhahaysa gabadheedii ayaa iga maqan, weliba muddo aada u fog, 3 isbuuc ku dhowaad. Gabadhii weli lama helin. Hase ahaatee maantana waxaa idiin wadaa fiideo kale oo qeyb ka hadleyso gabadha, meesha ay kasoo bilaabato sheekadeeda iyo haddadan meesha ay mareyso xaaladeeda. Fadlan fiideoga dhameyso adigoo aada u mahadsan.
Iyada oo laga jawaabayo cabasho ka timid Maama Amran Maxamed Cusmaan oo isku sheegtay Amran Xalane, waxaa dhinac fadhiyo maamada ayeeyada Amaal Nuur Cusmaan oo maqana ah. Amran Maxamed Cusmaan waa hooyada Amaal Nuur Cusmaan, waa gabadha maqan ee sida hordhaca ah loogu magac qabsaday inay ku lug leeyihiin ilaalada madaxtooyada qaranka. Balse aan dib idinkugu celiya halka ay ka soo unkantay sheekadan. Waxaa jirta xarun Daarusunna la yidhaahdo oo ku taala degmada Hodan. Waxaa lagu dhaqan celiyaa dumarka ay u maaro waayeen waalidiintooda. Maymuun Cabdiraxmaan waa hooyada laba gabdhood oo ay Amal ka soo wada baxsadeen xaruntaasi, waxaase ku wareejiyey gabdhaheeda hay-adaha amniga sida booliiska. Laakiin waxay wax laga xumaada ku tilmaamtay sida ay u wajahday Maama Amran Xalane qadiyadan.
Muxuu ahaa maamada ka maqan gabadha kale, annagoo dhan hooyaa nahay. Hooyana waa dareemaysaa gabar marka ay ka maqan tahay xanuunka ay leedahay. Amba waa dareemaya intaas Ilaaha baryaayey. Horta Ilaahay subxana watacaala Amaal Allah u soo celiyo, Allah u keeno. Inkastoo aan ka xumahay muxuu ahaa jidka ay martay iyo muxuu ahaa waxa ay samaysay iyo hadallada ay ku hadashay, kolley wax ila fiican oo sax ah ma aha. Gabdhahan annagaa meesha geysanay, qofna noo geeya ma jirto. Annagaa meesha ku xareysanay, iyaga meeshay kasoo fakadeen kulligood, iyagoo toddoba qof, lix qof ah, iyagaa meesha kasoo fakadoo kasoo cararay. Annagana wanaagaan la doonayna. Gabdhahan gabdho soo saara Amaalna qof muxuu ahaa meesha kasoo saara ma jirin. Gabdhahan way soo wada fakadeen. Haddana waxaan u wada raadinayna inaan hooyo kasta ee gabadheeda hesho. Ayaana muxuu ahaa isheeg, alxamdulilah waa la helay, way imaaday. Sidoo kale Iimaan, sidoo kale iyadana Ilaahay waxaan ugu rajeynayaa gabadheedana inuu si nabad Ilaahay ugu keeno.
Ayaan waa gabadhii ugu dambeysay ee maqanad Amaal wada xidhiiraan, laakiin kuma aysan heshiinin talada Amaal ee ahayd in waalidkood ay ku wada dacweeyaan safaaradaha waddamada ay ka kala yimaadeen. Da' ahaan gabadha maqan iyo Ayaan waa ay isjiraan. Maqanad Amaal waa maskaxda naqshadaysay sidii looga baxsan lahaa xarunta lagu tarbiyeynayay ku dhowaad sannad. Ayaan bal ha inoo sharaxdo sida ay wax u dhaceen.
Laba ere Amaal haddaa dhahdii, qofkay ku xanaaqaysa mata ha adeeg kugu xanaaqay, dadka dhani kharibe, wax ay cafinaysa male. Qof xanaaq badan ahayd. Waxaanay tiri Amaal inay noqoto way rabtay oo dibadda wadankeeda ay ku noqoto oo hooyadeeda dacweyso. Waxayna rabtay maxaa inay hooyadeeda dacweyso, wayna ku faraxsaneed, ayada raali ka ahayd. Ayaa Amaal ani hadda qof ma dhahay waa ka caqli badanahay, anigana raali kama ihin aan waalidkayga dacweeyo ama hooyadii aan dhibaato. Wax faa'iida hadda iguma jiro. Waa dacweey, dibaddaan tagay, hay kadib maxaa igu dhacay? Maxaa ii dambeeyo? Xanuun, masiibo, cuqubo ii dambeyso un. Maxaa faa'iida iguma jirta? Amaal kama caqli. Marka anaga haddaan anaga dooran inaan waalidkan usoo noqono, ayadan ay dooratay inay baxdo, anaga waxa qalad kuma lihin.
Cabdinaasir oo ka mid a saraakiisha dowladda ahna abtiga maqanad Amaal waxa uu dadaal ku bixiyey sida gabadhooda ay u heli lahaayeen. Nasiib xumo, walaashiis ayaa dhinac martay oo eedda dusha ka saartay ilaalo ka tirsan madaxtooyada qaranka.
Ilaalintu iyo maxkamadda waxay nagu xirtay in caddeyn la hor keeno wixii marka caddeyn marka aan weynay maarka maxaa lahaa, anigana shaqadeydii aan ku noqday oo qarankaan ku noqday, iyaduna jaamacadii dhiganaysay, gabadhuna iyadaa keentay oo dalka ka keentay inay dhaqan celin u keentay kuleejada. Marka waa ka xumahay in marka madaxtooyada iyo taliyihii madaxtooyada iyo saraakiisha madaxtooyada oo nala dadaalay oo howshaan gabdhahan CID ma keenin, aniga iyo madaxtooyadan keenno CID da u shaqeey.
Amaal oo ah gabadha maqan waxa ay damacsaneed Ilaah baa ku caalim ah. Hase ahaatee muhiimadda waxa ay tahay Amaal inay dib ugu soo laabato hooyadeed oo hooyo Amranna ay hesho gabadheeda.
Jenaraal Cabdulaahi Buule Kemey, xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa ka warbixiyey heerarka uu soo maray kiiskan, isagoo amray hay-adaha amniga in la baadigoobo maqanadda. Sidoo kale CID da ayaa la faray inay sii wadaan baarista kiiska la xiriira maqanad Amaal, xilli uu galabnimadii maanta warfidiyeenada kula hadlay xarunta CID.
Arrintaa iyadaa markhaatiyaal waxay qabsatay laba nin oo kale. Labadii nin baa wax laga qoray oo xafiisku u yeeray, iyagiina wax caddayna waa laga waayay haba yaraatee. Sidaas darteed xafiiska xeer ilaalintu wuxuu arrintii u xil saaray baaris dheer in la sameeyo, CID ay samayso. Maanta sidaad halkan ka arkayseen, waxaa shir jaraa'id ku qabtay oo xarunta CID lagu waraysanayaa gabdhihii iyada la socday oo ka sheekaynaya qaabkay uga soo fakadeen xaruntii dhaqan celinta ay ku xaraysnaayeen. Waxay ahaayeen, waxay sheegteen inay toddoba gabdhood ahaayeen, afar inay ahaayeen diaspora, soo maaha? Afar ka mida inay ahaayeen diaspora oo Amal ay ku jirto iyo saddexda gabdhood oo halkan fadhida. Laba gabdhoodna ay local ahaayeen oo mid waayeel ay ahayd. Nasiib wanaag, markii ay meesha waxa ay qaabka waxaad ka arki doontaan videoga qaabka ay u soo baxeen, inay xataa ilaaliyihii meesha ay mid ku dhufteen dhala ay jebiyeen, si xooga meesha ay uga soo baxsadeen. Markay soo baxsadeen, qaababkii ay u kala baxeen iyagaa ka sheekaynaya. Calaa kulli xaal, gabadhii iyadoo fayow ayay dhowr jeer la soo xirtay, iyo aan ikhtiyaarkeeda ku baxday. Waxaa caddaatay in baaristii meeshii laga filaayay aysan jirin. Gabadhii in la helo waa laga maarmaan oo booliiskaa taa wadaya baarista CID, laakiin kiiskii loo haystay maxkamadda ciidamada waxay dacwooyinkooda qaadaa xubnaha ciidamada qalabka sida iyo xubnaha kale sida ciidanka u diyaarsanaya argagixisada ah. Xubnihii ciidamada inaysan shaqo ku lahayn ayaa caddaatay. Kiiskii baaristii CID baa sii wadaysa, waxaan la horgeynaya xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka iyo maxkamadaha caadiga.
Xanuun waayo runtii, 3 isbuuc ku dhowaad gabar yaroo aad dhashay oo aadan war iyo wacal meelna aadan ku sheegin oo kaa maqan. Gabar sideeda bannaan waa hilib geed saaran. Aad iyo aad ayaan ugu xumaanay. Asxaabta ku xiran channelkeyga oo run ahaantii video aan shalay soo geliyey si wanaagsan ugu soo duceeyeen hooyada gabadheeda ay ka maqan yihiin, ayagana aad ayaa ugu mahadsantihiin, waayo hore ayaanba waxaa idinkugu soo qoray ama aa idinsoo dhahay hadalka wanaagsan waa sadaqo. Haddii maanta hadal wanaagsan ah qof walaasha ama qof walaalkaa usoo qorto, waxay kuu tahay sadaqo. Xitaa ma aha aad inaad lacag bixiso ama inaa sadaqo kale aa bixiso, hadalka wanaagsan oo keliya oo afkaaga kasoo baxay ayaa wuxuu yahay sadaqo. Dad badanaa jiraan oo hadallo xunxun commentiga kusoo qoro ama waxyaabo aan fiicnayn, ayaga oo qofka videoga laga soo duubo ama qofka channelka videoga soo geliyay caynayaan ama aflagaadeynayaan. Laakiin sidaa moodeen ma aha. Qof hadduu xanuunsan yahay ama uu dhibaateysan yahay, in aa u duceyno aad ayay u fiican tahay. Qofka hadduu caafimaad qabana duca maba u baahna, soo ma ahna? Marka aadaa u mahadsantihiin walaalahayga. Shalay ayaan idin arkay videoga aan soo geliyay inaa gabadha maqan Amaal aa usoo duceyseen hooyadeed siday u heli laheeday. Run ahaantii waa qiso xanuun badan oo aada u murugo badan. Weliba waxaa murugada aada u dareemeyso hooyada dhashay gabadha ama hooyada ay ka maqan tahay. Aada iyo aada runtii Ilaahay subxaana watacaala ha usoo celiyo gabadheedu caafimaad qabto. Gabadheedu waa la kufsan rabaa ayay dhahday, sida videogii shalay aa idinka ka maqasheen. Hase ahaatee gabadheedu caafimaad qabto, Ilaahay ha usoo celiyo. Wax walboo gabadheeda ku dhacana waxay ahaayeen aa dhihi karnaa wax xagga Rabbi ka qornaay oo wax aanan qornayn kuma dhacayaan. Qofka bini-aadanka intuu adduunyada joogo, haddii uu xanuunsado iyo haddii uu caafimaad qabo iyo haddii waxyaabo kale lasoo gudboonaadaan, taasi dadka dhalay ama ehelka iyo qaraabada qofkaas ayaa laga yaabaa inay waxaas ku dhaceen qofka uu aada uga xumaado. Hase ahaatee waxay ahaayeen wax qofka intuu caloosha hooyadiis ku jiray uu Allah subxaana watacaala u qoray oo qofna aysan ka celi karinin. Taasna waxaa dhihi karnaa Amaal ku dhacday waxay ahayd mid xagga Rabbi ka qoran. Aadaa u mahadsantihiin walaalahayga qaaliga meel walboo dunida ka joogtaan. Haddana waxaan idinkaga sii baahannaha waxay tahay ducadii aa shalay usoo duceyseen gabadha maqan in aa halkiina kasii wadaan, waayo hooyo kasta ayaa dareemi karto dhibaatada ay leedahay gabar ka maqan. Xitaa wiil haddii uu yahay dhibkeeda ayay leedahay, waayo owlaad Ilaahay kaasoo gooy oo intaasoo maalmood aada la-dahay dhibkeeda ayay leedahay. Ma jirto qofku farxaayo. Marka walaalahayga aadaa u mahadsantihiin, ducada halkiina kasii wada. Ilaahay ha u sahlo gabadha hooyadeed ayadoo caafimaad qabta, ayada oo wax dhibaata aysan soo gaarin, Ilaahay ha u soo celiyo. Waa mahadsantihiin walaalahayga, aada iyo aad ayaa idinkugu mahad celinayaa. Mahadcelintiina kama daalo sida wanaagsanaa channelkii ugu xiran tihiin. Videogan video ka qurux badan inta aan ku kulmayno waxaa idinkaga sii tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bye bye asxaabey.